Nin dhallinyaraa waxaa la yidhi, sida hadda inta u joogtaanoo waddanka uga timaadeen jaamacado, nin carab baa wuxuu ka tegay waddamada Carabta Khaliijka, waxaa la geeyey nin dhalinyaro ah Ingiriiska. Ingiriiska soo jaamacaddii ku jiro wuxuu arkay gabdhihii cadcadaa oo Ingiriiska, gabar bay isbarteen. Gabadhii buu dacwadii iyo diintii, waa nin iimaan leh oo muslim ah wanaagsan, xumaan inuu ku dhaco mala. Gabadhana waa la qabaa, gabadha nin baa qaba. Gabadhii buu diinta u sheegay oo diinta u sheegay oo axaadiis buu wax badan u sheegay, kutub buu u geeyayo, waa la tacaalay. Gabadhii qof fiican bay ahayd, qalbigeedii diintii iyo islaamnimadii baa galay, baa gashay. Waxay tiri waan aqbalay, waan islaamayaa, shahaadadana hala ii qabto. Markaas buu geeyey, gabadhii waa shahaadatay diintii, qamaarkii baa loo xiray, gabadh muslimad bay noqoto wanaagsan. Aad buu u farxay, aad iyo aad. Marka wuuna rabaa gabadha inay muslimto, waliya fiiha ma'aaribu ukhra, waxyaala kalena waa u weheliyaa. Gabadhii waa muslintay. Haddii marka hostelka lagu noqdo ama guriga la degan yahay, dhalinyaro kalaa joogto. Maanta de wuxuu yidhi niman yahow aad baan u faraxsanahay. Isagoo faraxsan baa la arkay, warniyo maxaa dhacay? Markaasuu qoftii heblaaye ahayd maanta way muslintay. Haye, haddii muslimto, haddii ninkii gaalka ah ma qabi karo. Ninkii gaalka ahaa oo waxa weye ninkeeda ah waa inuu ka furmaa, waa inayna tirahdo waa iska afurayaayo ayda gabadhii waxa weeye gooni ah. Galbeedkana way ogol yihiin gabadhi inay tirahdo aniga muslim baa noqday, ninkan waxa weeye divorce ha liiga siiyo ama waan ka qaadanayo divorce sidaa lagu siiyo. Isagoo faraxsan gabadhiina xaafaddii bay tagtay habeenkii. Gurigii markay tagtay bay ninkeeda u tagtay, markaasuu ka dhaadhicisay islaamnimadii. Markaasay tiri waan qaatay. Markaasuu isaga yidhi alxamdulilah waa muslim. Markaasay subaxii bay u yimaadeen, waxay u yimaadeen ninkii yarkiibaa isagoo subaxii ishagaajiyo labistay gabadha u tegay, wax rabo meeshii hadda dee meel fiican buu soo gaarsiiyey in meel kale laga wado. Markaasa waxay gabadha inta u timaada waxay alxamdulilah. Markaasuu maxaa dhacay? Markaasay tiri ninkii hebel ah ninkaygii waa aqbalay shahaadadii, xalay buu ashahaada, isagana waa muslim. Markaasuu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa u geeyey? Markaasuu yidhi adiga yaa ku dhahay u sheeg. Markaasuu tiri islaamnimadada u sheegay. Isagoo xanaaqsan oo caraysan oo haddee waxa waye wejigiisa mugdiga ka muuqda ayuu gurigii yimid. Markaasaa wejigiisa lala yaabay nimanka dhalinyarada ah. Markaasay yidhahdeen maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi aslama ibnulkalb, war kii waxa weeye xumaa waa islaamay buu yidhi. Marka ninkan dhalinyarada ah haddii wuxuu la tacaalayay oo intaasoo bilood oo dhibaatada u marayay malilaahi ba ka ahayd oo waxyaalo kalea jiray ma ogtahay. Marka in ammaanta aakhirada wanaagsan aad tiraahdo aakhira laakiin adduunye ku raadinaya khalad wey. Inaad tiraahdo aakhiro ayaa adduunye ku raadinaya khalad wey. Hadday kaa tahay lidaalika shay, hal shay hadduu qalbiga kaa galo, adduunkana waa raaxaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aakhiro wax badan buu ku siin oo waad heli. Taana waa mid hubaal ah. Hal shay haddaad ku dadaasho, haddaad ikhlaas ku dadaasho. Ikhlaaska waxa weeye in waxa aad samaynayso o dhan Ilaahay dartii u samayso oo qof kale aadan u samayn. Camalka aad la imaanayso oo aakhiro aad ula rabto khayrka in Ilaahay dartii uu kaa noqdo, inta heshaa yar Ilaaha naga dhigo. Taana waxa weeye aakhiro keliya ma ahne, adduunka waxaad qabanaysidna Ilaahay dartii inaad u samayso iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaa go'do waa waxa ugu wanaagsan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.